فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilhaam Abihi. Ramadaan kariim. Energygan inaan lasoo afuri waaye. Anyway, maanta waxaan jeclaystay routinekeyga iska yar oo Ramadaanka iftaarkeena si u sameysanay inaan la wadaago. So maanta labaad ay Ramadaanka waaye, wax iska yaraa sameysanay intii hore in kasii yar, because Ramadaanka barakadiisa ilaahba iska watabo sida uu ogtihiinba. So cuntada xataa zaaida iskaaga yareynay. Waxaa sameynayay bur Farmaajo oo miiskan aa kusoo arkin, laakiin hadhowdkii arki doontiin wixii ku dhacay maskiinkan oo saan loo qasayay, saan loo shuushuuteynayay. Waxaa ku daray hal xabo ukun, caano, leebato, caano powder, yes, caano barbiro ma u kasaysiin, iyo leebatadiisa hal qaanda ee wax yari saliid, because saliid waxa uga yareeyay Blue Band galooyo, that's why. Ama subag, any subag aa haystid waa isticmaali kartaa, ama Blue Band. So Blue Bandka isticmaa aa haystid, Blue Bandka aa ku isticmaalayay iyo Blue Bandkiisa laba qaanda ku daray. Qasitaan oo qaando oo maalaayacni ahaa ku qasayay. It was better inaan gacantii iska geliyo, maalaayacni la iga ahayd qaandada dhan, ileen kolba gacantii waa gelin lahay. So biyihiisa ku shubay, waxaa ka ilaaway sokor. So markii dambaa soo xasuusta iyo anoo duwin oo soo xasuusaninba, waqti fiican soo xasuustaya isdhahay ku dar sokortii. So sokortiina waa ku daray. Then mar still qaandadii maalaayacnigaa waday. So qaandadii markii waa ka bixiyay, ugu dambeyntii markii daalay, then burkiisa ku shubay. Burka waxay ahayd nus kiilo ahayd bur Farmaajo, maadaama bur Farmaajo iyo waxaas oo just macmacaan le uu yahay, macmacaanka cuntana oo ahayn, just nus kiiladan still labo meelaa kasii dhigay, because nuska kiilo way badan tahay anaga ahaana, especially dad yarayna ugu tahay. Laakiin haddii family weyn aad tihiin, is okay. Nus kiilo way haddii nagu filnaan karto, ma sheegi kari iyo qof oo energy u hayo cuntada haddii tihiid, I don't know, but anaga wallahi shurbada naga badan. Haddii gurigeena shurbo la cabo, sambuusi iyo waxaas xataa ilaa maalinta labaad la iska ahayna. Anyway, burkii si fiican u qasaayay. So si fiican markii u qasay ilaa iska gasho liisho ay naqato asidan aa qasayay, cabaar aa qasayay. The more burka qasay, the more isku fiicnaanayo. So ilaa adi 5 minute, 10 minute camal, intii energygaada iska qas, iska xishmala ama iska. Anyway, adeegna ma ahayn, softina zaid ma ahayn, soft normal ay ahayd. Si uu ogtihiin bay marra idin soo tusa videogii hore anaga sambuusikeena iyo rollingkeena iyo even bajiyaha fridgekan oo jiro, laakiin bajiyaha midka kale oo iskor fula mida banaanka already ii yaalay. So hadda waxaa baxsanayay 10 saac camal ay ahayd, waxaa baxsanayay afurka hal saac camal, no, nus saac camal ka dhiman duwitaanka markii bilaabeyni ee ahayd. So nus saac ama 20 minute way kugu filanta, xataa 10 minute way kugu filanta haddii ilaawdeed camal. Laakiin intii xasuusanta iska soo bixi, barafka kasoo bixi. So intii xasuusanaya isdhahay kasoo bixi ani, because haddii 10 minute ii dhima, haddii dho markaas soo bixina, waxaa laga yaabaa xataa inaa ilaawo. So waa kaasa freezingka si uu kaaga baxo, barafka uu kaaga baxo, saxan iska saar. Ujeediin anaga kiisaan yaray duwaneyna maanta, because shalay wallahi asxaabe xisaabna ma ahan, just 10 sambuus leeyahay inta aan duway ilaa subaxdii aa ku dhahay waa saasaa loo hahay. Ilmana cuntada sometimes markay soo harto hore, anaga markii yaraan iska cuni jirnay, walaalihii markii adi markii la yaraa lasoo cuni jiray. Laakiin hadda ahaan hal gabar lenoo joogtaa bis, walaalkii even xataa oo soo mooyaa. Soo hashaas gabarna ilmaha had jiraan ma bara rabaan gabadha habaryarta u ah waxaa ma cuncunayso. Soo waxay ku qasbantahay cuntadii haddana inta qof aa siinaysa xataa ma arkaysid be, adoo ujeedid qashinka iska saar isbeta. Soo wax markaas waxay dhahdaa iska yareeya meeshii la qubi lahaa isbeta oo cuntadana hawaa naga hawaarsan lahayd. Si ujeedin digirta shalay dhaqayso, waxya yar oo halal xabo mamado, yani halal xabo digirta oo kusii dheganaa aa kasii bixinayay. Shaqada shalay iska fududeeya ku dhahay, shalay saasaa uu dhibtooda still madoogan waa ku jira ciilka oo ii keenay digirta cagaarka even rabay maama xataa markii soo gadayso anaaba israacnibe, but digirta cagaar, I mean digirta cadka, oh my God, cagaar inta ka keenay xataa ma ogihi.
Yaa salbukada xataa waa laga sameeyaa bajiyo macaan waaye. Salbukada bajiyadiisa xataa, guys, tijaabiya. Ani ma tijaabinin, laakiin jidadka intaa lagu gadgadaa bajiyo salbuka la sameeyaa. But digirta cadka ka hadlaya, digirta cadka oo dhambalan waa soo waanay, soo gaduudka iska soo qaadan. Inta waxaa kusoo diyaarsada cabitaanka waxay ahayd liimo cananaas aa isku soo jarjariyay ahayd, liimo caadi bay ahayn. Soo sokortiisa ku shubaaye cabitaan. Oh my God, sokor oo ka kaca, like dhadhanka cabitaanka sokor waa sokorta waa iska badaysa isoo dhini. I know cudur waa sokorta, laakiin maxaa sameyneynaa? Afka wax qaadayaa la rabaa. Of course hadana biyaha galooya cabitaanka, biyaha sokorta sii dhuminaa. Soo isu ujeediinbe burka waa soo khamiiri oo farmaajaha. Soo maxaa soo haray? Sambuusiga waa noo sameysnaa. Anaga shaqadeyna ma badno, ilaan shaqada waa iska fududeyna, laakiin waxaas markii faranjeerka ay ka dhamaadaan mar labaad sameyskiisa isku diyaarinayna. Laakiin hal maalin le waaye, even hal maalin haddii wax badan saas camal aa u sameysana, maalmo badanaa ka neefsanaynaa. Soo si ujeediinba burka still waa igu badnaa. Hadaa idin sheegayba nuska kiilina laba meel aa ka dhigi rabo because waa igu badan yahay. Nuska kiil dhanaa sameyna, wallahi still hadda wuu yaalaa. Laba xab, saddex xab, afar xabaa laga cuni cunay intaan dhan oo soo haray bis. Inta kale saasas u yaalnaana ilaa dhow saasas u yaalnaana. Even haddana subaxiya soo qof cunaya ma lahan. Gabadha habaryartu ahay ma cunaysa, ukun iiduway ku dhehaysaa. So qof kale aa siinaysid ma lahan. So intii haafkaas yar ani waxaa jeclaa yariiriis inaa ka dhigdhigo, qofka hal mar wax badan as cuni karo. So laakiin haddii waaweynaa ka dhigaa dhaad burka farmaajo, qofka halka xab isku cajisaa. Laakiin yariis markii ka dhigtid, wax hal mar xataa afka aa gelin kartid oo macaan eh. Daas waa jecelnaa farmaajada midkaas aa isticmaalayay. So afar xab waxaa uga dhigay farmaajo badan ay ku fiican tahay, laakiin burka aa yaryariis ugogoosnaay. So yaryariis goosgoosan yahay. Haddii farmaajada zaaid ugu badanaa dhahdid, farmaajada waa kasoo baxaysaa, waa kasoo dhexdhex baxaysaa. So farmaajada qiyaaskiisa oona best ku ah oo yariisna ku ahayn aa dhexgeliyey. Soo ujeediin intan sii shalay camal baydii kaliyo kaliyo ma ahan bur aa iska dhahno kaliyo. I'm sure dad badan oo la yaabi doonaan. Isheeg burka caadiga oo burmaha mandaaziga, yes, mandaazina iska dhahay karnaa ee kusii fifidinays. Mandaaziga xataa wax badan ma sameysanin wallahi. Shantaana hadda isil, oh my God, dilistusila waa nitusila wallahi agsi yare. Burka waxaa ka raaway burka farmaajaha ay saxankaas waxaa u geliyey kan qaabka bisha inuu igu soo baxo aa ka rabay. That's why saxankaas aa geliyey, so qaabka bishaas kusoo baxa. Of course digirtana waa kaas markii lasoo shiiday. Iyo as usual anaga gurigeena Ramadaan shurbad ma kawaynaysid, ma kawaynaysid for sure waaye. Hooyadii waxay ku dhihi, ayeeyadii waxay ku dhihi, aabee, everyone yariis ilaa weyn wuxuu ku dhaha haddaa shurbu cuni ma afurin ani. So even cuntada kale waxaa iskaaga yareenaa baaquligan, I mean shurbadan. Haddii hal baaquli aa ka cabtid, cunto caafimaad leh adoo cunti waaye oo bariis iyo baasto waxaas dhan waxaa ku doorbidaynaa kan. Even wallahi saxna waaye, bariis baasto wax maba taraaya be. Yeah, I know sambuus iyo waxaas wax fiican ma ahan, laakiin anaga sambuus iyo wax markii oo maalaayacni le u cunaa, maalaayacni aa dhihine, yani caadi for extra ahaan le loo cunaa maogii. Burne mandaazi hadduu as keligiis soo qamiireynin, burkaada wax badanaa ka qaldan. Burka automatic waxaa la rabaa keligiis inaad saas usoo khamiiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si ujeediinba waa kaasaa, keligiisa iska soo khamiiri, keligiisa iska soo kacay. Laakiin bur qaar oo xoog lagu soo khamiirinayo, saliidda dhag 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 loo siinayo, that's not bur maahan kaas, mase mandaazi maahan. Anyway, rootigii farmaajo waa kanaysaana u dambeeyey. Wixii miiska ugu soo arki weysay xataa ceebtaana dhacday, waanta saana dhacday. Ceebna maan, qof walba khaladkan waa ka dhacaa. Intii wax duuduubay wax kale aa ku mashquulsanay, saasaa soo dhacday. Burkii ciil oo kurfaaday wax badan aan ku hayay waa iga gubtay. Anyway, intaa ka bedelay inta afurka aa soo diyaarinin. Second day waa alxamdulilah, Ilaaha nagu nabad keenay, maalinta labaad nagu soo gaarsiiyey, alxamdulilah. Inta haysanin Ilaah siiyo. Waxaa bilaabna afur diyaariska. Inta haystaan Ilaah oo barakeeya. Anagaba wax yar iska sameysanay afurkaas yar simple-ka ah amaan jeclaysa inaan ila wadaago. Burka sambuuska, bajiyaha iyo shurbada bis ay ahayd, inkastoo bur farmaajaha asgubti. Yes, waa kaasa. Iyo cabitaankaas liimaha iyo cananaas ay ahayd, yaa isku soo shiiday, intaasa kasoo dhiganay, alxamdulilah.
Aan videogayga meesha ku egyahay, waana ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan aa mar walba aa igelisiin, haddana aa iisoo gelisay. Haddaa ilaa intaan aa soo gaarteen channelkeyga, like, comment, share, subscribe intaba ha iga ilaawin. Yes, mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak adduunka meel walba aa ka joogtiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah waxaa ka baryaa inuu naga dhigo kuwa soonkooda, salaadooda, camalkooda, wax walba naga aqbali kullintiina dhammaan. Ilaah inaa naga wada dhigo rajeynaa insha Allah. Waa ina berito iyo muuqaal cusub insha Allahu tacaala. Thank you.